Shirkan jaraa'id ee maanta ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oday dhaqameedkan ka soo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kaga hadleen dhowr arrimood oo muhiima oo ugu muhiimsanayd in ciidanka la keenay gobolka Awdal ee xukuumadda Somaliland ay dib u celiso. Sidoo kale waxay oday dhaqameedka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in arrintii Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ay iyagu gacanta ay ku hayaan, isla markaasina iyaga laga warsugo. Salaadiintu hadalkooga sii wata ayaa waxay kaloo ay carabka ku dhufteen dhalinyaro iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo xabsiga loo taxaabay oo sheegeen in la geeyay xabsiga Mandheera. Oday dhaqameedkuna waxay xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen in dhalinyaradaasi lagu soo celiyo gobolka Awdal. Haddaba oday dhaqameedkan shirkoogan jaraa'id arrimahaasi arrimo kale kula fagurayana wax hadaladoodii ka mid ahaa.
In loo baahan yahay inaan nabadgelyada ilaashanno, saan horeba uga hadalnay, nabadgelyada in la ilaaliyo oo dowlad iyo shacabba aynu ilaashanno nabadgelyadeenna. Waxaan u baahan nahay, maalmo dhoweed howlaa dhacay, mudaharaadaa dhacaya, waxbaa la geliyey dhallinyarada. Waxaanu leenahay arrinkaa isaga ah ee Suldaan Wabar ku saabsan annaga ayaa gacanta ku dhignay, annaga ayaa naloo dhiibay. Hawshaa si nabadgelyo ah ayaanu ku dhammaynaynaa, annagaana gacanta ku hayna. Waxaanu u sheegaynaa dhammaanba dadweynaha iyo shacabka, gaar ahaan dhallinyarada ee magaalada Boorama ku dhaqan iyo dadweynaha dhammaantiiba, inaan nabadgelyada inaan ilaashanno nabadgelyada.
Wabarna xabad ma ridin, ciidamo ku soo duulaan xabadna ma ridi kara, mana ridin, mana ridi karo, mana ridin. Wuu hadlay dee, nin afka hadlay wuxuun baa la odhan, wax doonaba ha la yidhaah. Xukuumaddu duulaankan idilay soo qaaday hala noqoto, xeryaha ay ku xeraysa ciidamadooda xeryahoodii ha ku celiso, xeryaha halkan ayaanay noogu xeraynin, namana wada qabato. Wabar la soo hadlayo dhashiikaha magaalada la dhex sitaana nama wada qabato annaga.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka in nabadgelyada si cad loo xaqdhowro loona ilaaliyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda, dal iyo dibad meesha doonaanba ha joogaane, ciddii talada haysa ee gacanta ku haysa waa odayaasha wey, in looga dambeeyo, inaynay waxaanay ogeyn aan la gelin baan ku dardaaraynaa. In suuqa Boorama la yacyaacayaa anay faa'iido buuran lahayn dhib un leedahay baan inii sheegaynaa. Waxaan ku boorinaynaa ciidamada kuwii hore magaalada joogay maana kuwa kale ee cusub ee yimiday magaalada inay ka baxaan, magaalada inay ka baxaan baan ku dardaarmaynaa. Shalay waan la wasiiradan waan la kulnay intii joogtay, waxaan u sheegnay in laga daayo inay ciidamada magaalada lagala baxo, wixii hore ma wixii dambe lagala baxayo ayaanu sheegnay. Iminkana waxaan u yidhi aan u maraynaa ha laga daayo, waxa weeyaan yaan kacdoon la abuurin. Dadweynahana waxaan leenahay iniguma ogin, inigama aqbalayno, inigama yeelayno inay yaro durduriyo qof yaro durduriyo cid aan niga aqbalayna ma jirto. Meel lagu xakumo iyo meel lagu kaxeeyana waanu yar garan weyne. Warkana soo gaadhayna Hargeysana habeen iyo labay galeen, imkana Madheeray joogaan baa lanagu leeyahay. Dadkii dhallinyaradii halkan laga qaaday ayaa la leeyahay. Waxaan leenahay taana waan fahmay, halka jeelashii baa jira, maxkamadihii baa jira, way geli karaan dembi, waa la xidhi karaa, waa la xakumi karaa. Arrintaa waanu fahmi weyne. Arrintaa waxa weeye iyadaas ugu dhaqsaa badan leh ha loogana soo jawaabo, hana looga noqdo dadku. Waxa weeye wixii dembi leh, waxa dembi leh halkay xaq leeyihiin ha laga saaro. Gobolna gobol kiiskasta laguma qaadi karo. Taan waxaan ku boorinaynaa in dhalinyarada dib loo soo celiyo, in hawshaa caynka laga ku boorinaynaa.
Dowladdana waxaan leenahay idinku dab ha abuurina, reer Boorame anay ogeyn. Ka daaya ciidamada aad la xeriyeysaan dadka, ka daaya xabadaha dadka kale. Imika haddii la xidhxidhay la qaadayna, magaaladu maxkamada leedahay, jeel bay leedahay. Waxaan leenahay durba qabo oo qaadoo Madheere gee, annagu meel laga dheelay garan mayna, iyagana ha la soo celiyaan leenahay. Waxaan leenahay nabadda ha la wada ilaaliyo, dowle iyo dadweyneba nabadda ha la ilaashado.
Waxaan leeyahay dhallinyarta magaalada ha isdejiso, ha isdejiso. Hadday magaalada dhallinyartu kacdo, jaamacada la dhigan maayo, masaajida la gali maayo. Waan isdejiya. Arrinkana xukuumaddu hadday annaga noo dhiibtay ha nooga dambayso ciidamada Xeryaha ku egaadaan, ha laga daayo buuqa magaalada leen, xukuumaddu ha ka dayso.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Bere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.